Fadhigii maanta yeesheen mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa maanta oo Arbaco ah loo ballansanaa in la meel mariyo xeerkii isku sidkanaa ee doorashooyinka qaranka Somaliland ee ay soo gudbiyeen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ay ka doodeen xeerkaasi, halka guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadanna, uu guddi u xil saaray wax kabedel iyo kaabis kusoo samaysa. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu furmay fadhigaasi waxa uu warbixin uu ka dhagaystay guddoomiyaha guddidii loo xil saaray wax kabedel iyo kaabis inay kusoo sameeyaan xeerka doorashooyinka kasoo gudbay golaha wakiilada ee xildhibaanada golaha guurtiduna ay ka doodeen. Guddoomiyaha guddidaasi ayaa warbixin ka siiyey goloweynaha, waxaana uu sheegay in muddada la siiyey ay ku yarayd, codsadayna in muddo bil ah loogu kordhiyo.
Mudanayaal, waxaa loo dhigay xeerka Axadda 3 cashana waa noo labada xeer ee laga doonayay inta muhiimka ahna waa xeer number 91 oo xeerka doorashooyinka guuda iyo xeer 110 oo xeerka axsaabta iyo ururada. Xeerka 191 wuxuu ka kooban yahay 171 qodob. Xeerka 14 wuxuu ka kooban yahay 52 qodob. Baaxadda oo intay leegta culayska xeerku leeyahay waa arkaysaa. Muddadaan haysanana waa ogti. Labadii cashar iyo maalintii anjeexa magacaabayseen, maalin walba 12-ka duhurnimaan noqonaa ama ugu horreyn salaad halkaan ku tukanaa duhurka. Uma dhammaan karay xeerkaas muddada aad noo qabateen. Waxaan u baahannahay, waxaan waa xeer mustaqbalku doonaya ayaa lagu shaqayn doonaa. Waqti dheer u baahan yahay, yaana odhanayna waqti u baahan yahay looga baahan dego. Waxan waa xeer, waa mustaqbalka wax lagu dhaqaayo ummadda oo 100-ka sane soo socda la doonaya wax lagu dhaqo. Inagoo ninkeena laga yaaba in waxba ka doonay baa laga yaaba in binaadamka lagu xukumo dee oo ku shaqeeyo oo nidaamkii lagu shaqeynayo noqdo. Sidaa awgeed, anigoo hadalka ku raagin, si daacada runtii annaga hawshaa wadno, Ilaahay baa nin walba og oo waxaan mashiin ugu jirin. Waqtigii looguma dhammaan karayo, waqti ayaan u baahannahay.
Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhigaasi kasoo xaadiray la hadlayay ayaa ku wargeliyey in goloweynuhu uu aqbalay codsiga ka yimid guddoomiyaha guddidii loo xil saaray in wax kabedel iyo kaabis ay kusoo sameeyaan xeerkaasi, waxaana uu sheegay in muddo bil ah loo kordhiyey guddidaasi.
Bishaa ku soo dhamaystay, bishaa ku soo dhameeya gudoomiyuhu qabsaday.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.